Aabihiisana isagoo yar ayuu dhintay. Wiilkii yaraa hooyadii ayaa waxay usoo dhabar adeegtay oo dhexda u dhuuqsatay sida u korsa laheeda wiilkeeda, yacni waxbarasho hadday noqoto, wax kasta oo u baahan yahay noloshiisa inay dhexda u dhigato, dhexda u xirato, u dadaasho si ay nolosha mustaqbal fiican ay u gaarsii lahayd iyadoo kaligeeda ah. Waxay dadaashaba, horumar sameysaba, ee u shaqeysaba, ee nafteeda u hurtaba. Wiilkii waa uu weynaaday, waa uu koray, waxbarasho ayuu gaaray. Ilaa heerkaas ayadaa soo gaarsiisay, waxbarashadii ayay ka dhiibeysay. Waxay ku dhahday marka, ma shaqeynaysid ilaa yacni aad ka dhamaysatid waxbarashadaada, because anaa kugu filan, anaa yacni maareynayo waxbarashadaada, waxaa cun lahayd, wax kasta anaa qabanayo. Marka adigana waxbarashada dhamaystaa inoo shaqeynaysaa. So marka sidaas ayay ku balansanaayeen. Wiilkii waxbarashadiisa ayuu iska sii watay. Wuxuu ahaa baari yar, wixii loo diray ayuu sameyn jiray, saaid uu u dhaga fududaa. Sidaas darteed wuxuu sameyn jiray marka, yacni markuu waxbarashada ka imaado, galin kaleeto guriga joogo, maamadu saaid u caawi jiray, saaid u caawi jiray, saaid u caawi jiray. Maamadii marka waxay bilowday, waxay hor usii wadatay shaqadeedii inay ku maareyso gurigoodii, cuntadoodii iyo waxbarashadoodii. Markaas kadib waxaa dhacay, waxaa dhimatay maamadii, Allah u naxariistay, si lama filaan ayay ku dhimatay. Wiilkii saaid ayuu u murugooday, wuu cidlooday, yacni walaal la dhashana ma joogin, keligiis ayuu ahaa. Sidaas darteed marka waxaa dhacay, markay hooyadii dhimatay kadib, wiilkii aad ayuu u murugooday, waxbarashadiis ayuu iska sii watay. Ilaa amarkiisa isla markii durbadii waxbarashadii ayaa u dhamaatay, shaqo fiican ayuu helay. Shaqo markuu helay, waxa ugu horeeyay oo sameeyay ayaa waxa ahaa inuu marka yacni markasta wuxuu u bixi jiray sadaqa jaariye oo masaajidada gey jiray hooyadiisa, sida uga faa'iido ajarkeedana eed lahaado, iyadoo u niyeysan jiray. Kadib waxaa dhacay, baarinimada marka la dhahayo waa deyn lagu gudi doono yacni adduun iyo aakhiraba, ma fahantay? Maxaa dhacay marka? Wiilkii waa guursaday, nolol ayuu yeeshay, wiil ayuu ku curtay. Wiilkii ayuu wuxuu u bixiyey Maxamed. Maxamedkii yara ayaa weynaaday oo wiilkii dhalay, wiilkii maamadii Maxamedkii oo dhalay aa weynaaday. Markuu weynaaday, yacni heer oo shaqa muusan gaarin, iskuul yar iyo waxbarasho oo dhiganayo waxbarasho. Marka wuxuu sameyn jiray ninkan, mar meel masaajid kasta oo u dhow wuxuu gey jiray qaboojiye oo biyaha lagu qaboogsado. Masaajid kasta oo gey jiray, maamadoon u niyeysan jiray si ajirkeeda u hesho. Marka dambe wuxuu ilmaamay masaajid u dhow oo saaid u dhow markasta ku tukan jiray ilmaamay. Wuxuu arkay maalin asaas masaajidka u socdo dhalinyaro qaadaysa qaboojiye oo masaajidka sii gelinayso. Markaas wuxuu dhahay, "Allah, masaajidkan ii dhow ayaa ilaaway, wixii masaajida kaleetana waa geeyey qaboojiyaha." Asagoo maskaxdiisa ku hayo oo ka fikiraya inuu kan geynin oo saaid ugu dhawaa, waxaa soo baxay ninkii imaamka ahaa. Asagoo la hadlay wuxuu dhahay, "Abuu Maxamed, see tahay? Xaaladaada ka waran?" "Waa fiicanahay, Allaha ku barakeeya," ayuu dhahay. "Qaboojiyaha noo keenta saaid ayuu noo anfacay, ajirkeedana Allah ku siiyey." Aniga wuxuu dhahay, qaboojiye ma keenin masaajidkan. Markaasuu wuxuu dhahay, wiilkaaga Maxamed ayaa keenay, wuxuuna inagu dhahay aabahay ayaa iisoo dhiibay, aabaa iskale. Haa, isagoo dhoola cadeynayo faraxsan ayuu soo baxay. Wiilkii u imaaday, wuxuu dhahay, "Wiilkaygiiyo, xaggee aa ka keentay lacagta aa ku bixisay qaboojiyahan? Adiga ilaa heer aa shaqaysan gaarin, weli fooma leetahay." Markaasuu wuxuu dhahay, lacagta bareega aa ii siinaysay ayaa waxaa sameynayay, meel ayaa dhiganayay, sababtoo waxaan arkay mar kasto adigoo masaajidka qaboojiye u keenayo hooyadaada, anna waxaan jeclaystay in adiga kuu geeyo. Saas darteed lacagta bareega aa 5 sano iskuul ku dhiganaya ayaa xareysanaya, kadibna waa ii hirgashay inaan soo iibiyo qaboojiyihii, wabacdeen waxaa geeyay masaajidkii. Marka adiga ayaana kuu niyeystay sida ajirkeeda u heshay. Marka baarinimada waa deyn, caasinimadana waa deyn. Haddii aa waalidkaaga adigoo nool baari u noqotid, adduunyada intay nool yihiin aad ka faa'iidaysatid oo baari u ahaad, wax kasta u samaysid, waxaa ka mira dhali doontaa, yani ama ku heli doontaa inta aakhira la gaarin adduunyada, koos ilmahaaga ayaa baari kuu noqon doona. Laakiin haddii aad waalidkaaga caasi ku noqotid, adduunyada inta aakhira la gaarin baa lagaaga jarayaa, ciyaalkaaga ayaa waxaa shal waalidkaa ku samaysa adigana kugu sameynayo. Wacalaykum asalaam. Marka soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Waxaa idin haynaa sheekooyin aad macaan badan oo kuwaan iyo kuwo kale kusii macaan badan oo cibro qaadasho leh oo qisooyin ah. Marka soo dhawaada guys, fadlan share.